Dhulka Soomaaliya waxaa ka jira kaymo aad u badan oo aan xoolo daaqin. Maxaa sababay? Ii sheeg si degdeg ah adoo aan hadalka igala daahin. Waxaan kuugu darayaa waxaan anigu u maleeyey, laakiin adiga kasoo jawaab, commentiga kasoo dhiib bal aragtidaada inta anigu aana ka jawaabin, si aan isku aragti inaan nahay iyo inaynan ahayn aanu kala helo. Anigu waxaan aaminsanahay dhulka Soomaaliya in dadka Soomaalida ahi ay tiro yar yihiin, haddana ay kalifaan waxyaalo tiro yareeya, waxyaalahaas oo noqon kara ilaa 15 waxyaalood. Adiga maxay kula tahay? Ma ka badan yihiin mise waa ka yar yihiin intaas? Ereyga kale aan kuugu darayaa waxa weeye, adigu maxaad ka aaminsan tahay? Soomaalidu ma xoolo raacata, ma beeraleyba, mase waa haddii Ilaahay dad magaalo ku nool oo ganacsi iyo horumarar kale ku jira? Adiga maxay kula tahay? Aniga waxay la tahay in aan garan waayey mise waan gartay. Kolley waxaan kaloo idinku darayaa, maxaa kalifa dalka Soomaaliya waxaa jira? Waa gartay. Adigu bal akhri, maxaa halkaa kaaga muuqda? Waxa kaaga muuqda ii sheeg. Waxaa ka jira dagaallo, ma garatay? Dagaaladaas marka maxay yihiin? Maxay yihiin dagaallo ma dhammaato ah? Ma dhammaato. Maxay u dhammaan waayeen? Sababtee bay u dhammaan waayeen dagaaladan ah? Ahduna maxay tahay? Waa wax mar walba iska taagan. Waa gartay. Maxaa baan idhi marka? Maxaa ish maxaa sababay? Waxaa sababay, waxaa sababay, waxaa sababay, maxaa sababay? Adigu maxaa garanaysaa? Anigu waxay la tahay inaan garanayo, laakiin kasoo jawaab, comment kusoo sheeg, like na saar, subscribe na dheh.